Kamida siyaasiyiinta gobolada galbeedka ayaa ka biyadiiday dacwada loo gudbiyey maxkamadda sare ee qaranka. Dacwadan oo ku saabsan lixda goobood ee kamida degmada Lughaya ee muranku ka taagan yahay. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ku sifeeyeen inaysan ku degdegin oo ay ka fiirsadaan, maadaama cidda wada dacwadda iyo cidda u gudbinaysaaba aan lala ogeyn. Waa kuwan iyaga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinkii guddoomiyaha maxkamadda sare xalay uu ka hadlayey lixda goobood, arrintaasi waa arrin taagan, waa arrin Somaliland oo dhan ay wada og tahay, waa arrin lafjab ku ah ama qaranjab ku ah Somaliland. Lixda goobood waa lix goobood oo la wada og yahay inay ka tirsan yihiin gobolka Awdal. Geographically waxaa jiray maabab international oo ay UN tu hayso oo lagu kala xadeeyey degmooyinkii gobollada Awdal lagu kala xadeeyey ayaa jiray. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanay arrinkaas si fudud u gelin oo ay marka hore ka duusho maababkii Ingiriiska oo ay ka duusho doorashooyinkii laga galay wakhtiyadii maaragtay wakhtiyadii lixdameeyihii iyo intii ka dambaysayba ilaa laga soo gaadho dastuurkii. Waa in la raamaco xariijimaha ku yaalla maababka iyo calaamadaha ku samaysan. Waa in la waraysto maamuladii Berbera iyo Awdal oo ay maaragtay xad lahaayeen. Anugu ma garanayo Maroodi Jeex dhinaca bariga meelay ka soo gasho ma garanayo. Xaqiiqdu waa taa weeye, waana badheer cad oo la yska indhatirayo, waana arrin lafjab ku ah axdiqarameedkii iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatayna waa in maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare ee dastuuriga ahi, waa in ciqaabteeda marse weeye. Waxaaba la yska indhatirayba oo aanu ka cabanaynaa cadaalad darrada ka dhacday nin suldaan sheeganaya oo qabiila oo weeraray goobta Hadeyte la yidhaah, isagoo ka soo duulay Hargeysa. Waa Lughaya cidhifkeega meesha uu hubka u soo qaatay. Ninkiina maanta dagaalkii u wadaa, bannaankuu joogaa, waa loo qaban laayay. Madaxweynaha cafiyey baa leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu u cafiyey inuu dhibtii dhib ka badan sii geysto.
Qabtay dhowr arrimood oo ku saabsan lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya iyo arrin maxaayade ku saabsan sida uu guddoomiyaha maxkamaddu u sheegay in dacwad loo keenay. Waa marka koowaade, lixda goobood guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu yidhi waxaa ku muransan ama ay ka dhexeeyaan saddex gobol: waa gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeexo Hargeysa. Sifahaas waa sifo khaldan. Hadalkaa uu yidhi saddex gobol bay ka dhexeeyaan iyo hadalkii hore la odhan jiray si wax la tilmaamayo qayb Hargeysa ka mid a goobaha waqooyiga Hargeysa waa arrin khaldan. Goobuhu waxay ka tirsan yihiin kana tirsanaayeen gobolka Awdal lixdaa koobood. Marka u horeysa, sidii maalintii hore aan sheegay, waxay ka tirsanaayeen degmada Boorama wakhtigii Ingiriiskii, markii dambena degmada Lughaya ayay ka tirsanaayeen.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.